الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka qaadanaa in sha Allahu tacaala aayadda 102 suurat Lbaqara ilaa aayadda 112 in sha Allahu tacaala. Yahuud waxaa la soo sheegay kitaabkoodii inay tuureen, faraha ka qaadeen, weliba intay kitaabkii barteen oo ay aqoonsadeen dabadeed. Waxaabaad moodaa siday u dhaqmayaan kitaabka inaysan aqoon u lahayn. Waayahay, kitaabkii waxay ku bedesheen ba hadda la sheegay. Qiso cajiiba wey markaa qisadani. Watabacuu, waxay raaceen, maa tatlu shayaaiinu, shayaaiintu waxay akhrinaysay, calaa mulki Sulaymaana, fii mulki Sulaymaana, Sulaymaan cahdigiisii iyo wakhtigiisii waxay akhrinayeen shayaaiintu ayay raaceen yahuudi. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaani ma gaaloobin, walaakina shayaaiina, shayaaiintiibaa, kafaruu, gaaloobay. Shayaaiintaasi yucallimuuna annaasa, dadka waxay barayeen, asixra, sixirkay barayeen. Wamaa shayna way barayeen, unsila, lagu soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag shaygii lagu soo dejiyeyna way barayeen, bibaabila, meesha Baabila la yidhaahda ay joogeen labada malag, Haaruuta iyo Wamaaruutana la kala odhan jiray. Wamaa yucallimaani, labada malagi mayna baraynin, min axadin, shaksina, sixirka, xataa yaquulaa, ilaa ay yidhaahdaan, innamaa naxnu, annagu waxaanu nahay, fitnatun, balaayo, falaa takfur, ha gaaloobin ruuxan bini aadamku, sixirkan aan ku baraynaa waa lagu gaaloobaaye, war ha ku gaaloobin. Fayatacallamuuna, dadku waxay ka baran jireen, minhumaa, labada malag, maa shay bay ka baran jireen, yufariquuna, ay ku kala geeyaan, bihi magaba sixirka ah, bayna almar'i, shakhsiga, iyo wa zawjihi, xaaskiisa. Wamaa hum, shayaadiintuna ma aha, bidaariina, kuwa ku dhibaya, bihi, sixirka, min axadin, shaksina, ilaa biidni illaahi, boqorka Alle inuu idmo u ogolaado mooyaane. Wayatacallamuuna, dadku way ka baran jireen shayaadiinta, maa yaduruhum, wax dhibaya, walaa yanfacuhum, waxba aan u taraynin. Walaqad xaqiiqee calimuu, waxay ogaayeen oy dhab u yaqaaneen yahuudi, laman ishtaraahu, waxay soo gateen, maa lahu, uusan ugu sugnaanin, fi laakhirati, aakhira marka la yimaado, min khalaaqin, wax nasiiba. Shaygaa way yaqaaneen. Walabisa, waxaa xumaa oo xunba dhe, maa sharow bihi, waxay ku gadeen, anfusahum, naftooda waxay ku gadeen baa xun oo sixirka ah. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahayeen caaqibada dambe. Waa yahay, qisatu Sulaymaan baa la yidhahdaayo wax badaan baa ku dhex jira. Haddaynu soo koobno, waxay ahayd Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ambiyadii Alla soo dirsaday reer Banu Israa'iil usoo diray buu ahaa. Boqortooye iyo nebinima la isugu daray, mucjizaad fara badanna Alla waa siiyey. Mucjizaadku Alla siiyey waxaa ka mid ahaa bani aadamku inay ka amar qaataan u shaqeeyaan. Waxaa kaloo ka mid ahayd xayawaanka soo raaca bani aadamkuna inay u shaqeeyaan oo ka amar qaataan. Waxaa ka mid ahayd shimbiraha inuu si gooniya ula hadlo. Waxaa ka mid ahayd jimankana inuu addoonsada ka mid ahayd, oo jimanku Sulaymaan sida bini aadamku ugu khidmeeyo yay ugu khidmeyn jireen Sulaymaan, iyagoo welibana cabsi xoog badan ka qabo oon khilaafi karin warkiisa, ilaa heer ay gaadhay markii Sulaymaan khilaafi kari waayeen markuu dhintay muddo sanada ay shaqada sii wadeen, iyagoo moodaya Sulaymaan inuu nool yahay. Suuratu Sabay kugu iman doontaaye, kolkii aboorku ushiisii cunay uu Sulaymaan dhacay bay ogaadeen Sulaymaan naftiina ka baxday. Intaa wixii ka horreysay Sulaymaan waxay aaminsanaayeen inuu noolaa. Ta'kulu min sa'ata meesha layidhi wey. Nebi Sulaymaan markaa ambiyadii reer Banu Israiil loo soo diray way wanaagsanaa buu ka mid ahaa. Markii Qur-aanka Alla soo dejiyey ee Nebi Sulaymaan lagu sheegay lana ammaano layihi ambiyadii wanaagsanayd buu ku jiraa, yay yahuudi kacday. Nebiga u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen: "Maanta unbaad fashilatay, Maxamedow, oo maxaa dhacay?"
Ninkii saaxirka ahaa ee mufsidka ahaa baad hadda ammaanaysaa bay ku yidhahdeen. Nebi maahayna saaxir buu ahaa bay yidhahdeen. Waxayna sidaa u leeyihiin waxay ahayd Nebi Sulaymaan maadaamuu nimanka jimanka adeegsan jiray, Ilaahayna uu cabiidiyey, jimanku makri iyo khiyaanay deetana dabareen uu sameeyeen. Sulaymaan kursiga ku talin jiray, boqortooyaduu lahaa, maadaamay jimanku maqalkiisa soo geli jireen oo joogi jireen, makhluuqa kale ay ka mid ahaayeen, kutubtii sixirka ay deetana qoreen. Calaa lisaani Asif nin la yidhahdo axbaartii yahuuda ka midana way ku qoreen, inuu isagu qoray bay ka dhigeen. Nin culimmadii yahuudiyadda magaciisa intay adeegsadeen bay ka dhigeen inuu isagu kitaabkan qoray uu Towreed yahay. Kitaabka meesha lagu qorayana Towreed maahe, waa sixirkii noocyadiisii kala duwanaa oo dhan bay deetana qoreen. Kursigii Sulaymaan hoostiisa ay ku aaseen. Sulaymaan marka kursigiisa lagu aasay hoostiisa, markaa waa mooday Sulaymaan waa dhintay, cahdiguu u noolaa ma aha. Intuu dhintay dabadeed ee boqortooyadu sii jirtayba waxaana dhalan doonaan. Kursigii markay hoostiisa ku aaseen ee halkaa geliyeen ee qarni laga soo wareegay, yay shayaadiintii aayar soo saareen, iyagoo adeegsanaya makhluuqa barhkii oo ay xidhiidh wakhtigaa lahaayeen. Kutubtii markii la soo saarayba waxay yidhaahdeen, Nebi Sulaymaani wixii waddanka ku xukumi jiray, ku maamuli jiray, Towreed muun ahayna, waa kee diinkii saxda ah ee laydinka tegay waa ka bay yidhahdeen. Waxa meesha ay ka soo saareenna waa maxay? Waa sixir. Arrintaasi bulshadii bay ku dhex faaftay, wax la kala qaatay bay noqotay, qaanuun baa laga dhigtay, bani aadamkii baa isku laayey. Hubka ugu qiimo badan ee laysku laayo baa noqday waa sixirkii. Marka kolkaase waxay yidhaahdeen, sheekooyinkii beentaaba waxay ku sii dareen, Sulaymaan baa waxaan alifay oo sameeyey bay deetana yidhaahdeen. Arrintii baa laga daba tago, waxaa la yidhi Sulaymaan isagu sidaa ma yeeline, shayaadiintii baa deetana waxaan samaysay. Sulaymaanna muuna gaaloobin, cidda gaalooba ee gaalada noqotay shayaadiintii bay ahaayeen, waxayna ku gaaloobeen waa sixirka dadka ay barayaan. Intaasi qisada waa qayb. Qaybta labaad waxa weeye, laba malag baa jiray oo la soo dejiyo, Haaruut iyo Maaruut la yidhaahdo. Laba tafsiir baa ku jiray, qaybta malagaan ku horreynayna. Labadan malagi laba malagoo wan wanaagsan oo samada joogay ahaayeen. Bani aadamka acmaashiisa dunida ka tegaysa ee la qaadaya, malaa'igtu qaadayso, yay wax ka ogaayeen oo arki jireen. Waxay la yaabeen markaa bani aadamku macaasida uu sameynaya heerka uu gaadhsiisan yahay. Ilaahay bay su'aalo ku celin, waxay yidhaahdeen, waxaan foosha xun ee quranka ee dunida laga keenayo dhulka muxuu ahaa? Dadkan maxaad meesha kaga abuuratay Ilaahay? Allah wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii waxaan ku abuuray aan idinku abuuro, idinkuna dhulka la idin geeyo, waxaan ubaad samayn lahaydeen. Labada malaga idinku wanaagsan soo doorteen lagu yidhi. Marka Haaruut iyo Maaruut bay deetana soo doorteen. Casraa'iilla waa lasoo raaciya baa la yidhaahdaa, laakiin Casraa'iil markii samada laga soo dejiyey, iyaguna ay wada socdaan, yaa shahwadii la geliyey qalbigoodii. Shahwadii marka qalbiga la geliyo, Casraa'iil yaabay. Ilaahay buu la hadlay, iga saar buuri, waxaan anigu maba kari karee. 40 sano u sujuudsanaa waa laga saaray. Ilal aan samada markuu joogo madaxiisu waa sidaas yidhahdeen. Xishood Ilahay uu ka qabo waxaa qalbigiisa galay. Iyagu dhulkay joogeen, dhulka markay joogeen mudday joogi jireen, casarkiina way soo dheelmadaan. Ilaahay baa la dardaarmay, wuxuu ku yidhi dadka hadlaynina, xaqna ku kala xukuma, hana zinaysanina, khamridana ha cabina, shirki iyo gaalnimana yaan idinku arkin. Sixirkana way yaqaaneen. Kolkaasay dadka intay u yimaadaanba waxay ku odhanayaan, sixirka waanu naqaanaa, sidaas iyo sidaa weeye, laakiin waa lagu gaaloobaya, ka joog hoy hoy, sixirka aan ku gaaloobin, iskaga joog. Laakiin haddaad sixir doonayso, waddadaas iyo waddadaasaa loo maraa. Malaa'igta waxaa ku kalifaya sidaa inay yidhaahdaan, Ilaahay baa ugu talagalay bay yidhaahdeen, makhluuqii wakhtigaa jooga in lagu fitneeyo, la ogaado inay alla raacayo, inay alla diidayaan. Labadii malag baa howla qabsatay. Markaa gabadh reer Faarisoo Eeraan iyo xaggan ah, iyadii ninkeedii baa isku dhacay baa layidhi. Leen malaa'igtani malaa'igtii saxda ahaydee waagii hore malagnimadoodu wax badan baa iska bedelay. Waata shahwada la geliyey. Gabadhii baa hunguri ka galay. Gabadhii markuu hunguri ka galay, yay damceen, way isu diiday. Haddana way damceen, way isu diiday. Kolkii dambey ku tiri, khamrad haddaad cabtaan waad adeeganaysaan. Way ku dhufteen, way ka zinaysteen. Nin baa deetana arkay, ninkiina way dileen.
Tafsiirkaasi waa mid mufasiriintu xoog badan waxay u badan yihiin, kaasina mufasiriin fara badan baa marayee. Labadani malagba mayna ahayn. Nimanka waxaan samaynayaa malag kama suurowde, malaa'ig mayna ahayn. Iyagu markay sidaas sameeyeen yaa waxay deetana ay ku tiri gabadhii, ismiga Ilaahay eed kor ku duushaan ii sheega. Ismullaahi alacdam bay u sheegeen. Xigdigtan Zahre la yidhaahdo ee korka joogtay cad deeba iska noqotay waa saantii. Iyagii markaa Idriis oo wakhtigaa joogay, ila weli qayb malagnimo ah ku jirto, xidhiidh bay samada la leeyihiin, yay u tageenoo waxay garteen acmaasha dunida ka tegaysaa quruxda badani Nebi Idriis qaybteeda ugu badan in laga qaado, inuu Ilahay erga noogu noqoy ku yidhahdeen. Laba malagoo sidaa loo fitneeye baanu ahay, dunidaanu joognaa, xal baan u baahannahay. Markii Nebi Idriis ay sidaa ugu sheegeen buu Nebi Idriis Ilahi la hadlay subxana wa tacaala. Waxaa lagu yihi, labada addoon waa runtoode, laba khiyaar inuu kala siiy: in aakhare lagu cadaabo, amarkaa lay diideen oo shahwaa qabatay, way yeeli waayeen adduunka in lagu cadaabo, maanta adduunka intay iska joogaan cadaab ku dhammaystaan, war adduunka noo dhaama bay yidhahdeen. Ilalaan adduunkay ku cadaabihin baa la yidhi, haggay joogaan mooji. Tafsiirkaasina waa mid. Tafsiirka labaad waxa weeye, labadani malagba mayna ahayn, jiman bay ahaayeen. Shayaadiintan Haaruut iyo Maaruut la yidhaahdo yay ahaayeen. Marka Sulaymaan shayaadiintii la joogtay wakhtigiisii ee sixirkan qortay ee dadka sixirka baraysay Haaruut iyo Wamaaruut bayba ahaayeen. Nimanka waxaan samaynayana waa Haaruut iyo Wamaaruut, shayaadiinta sixirku ka soo baxayana waa Haaruut iyo Wamaaruut. Macnuu sidaasaa loo jeedaa. Aduu labada tafsiirba way jiraan, laakiin waxaa ka fiican inaad tidhaahdo labadan malaa'ig bay hayaan, fitnada dambe waxba ha u gudbin, in iyagu dembi geleen waxba ha u gudbin, waa sheeka berin, war looma hayee. Laakiin labada malaga dunida inay yimaadeen Allah dadka ku imtixaamayey, tafsiirkaasi mufasiriin fara badan baa mara. Wayna dhici kartaa Ilaahi subxana wa tacala addoommadiisa inuu siyaabo badan imtixaamo. Watabacuu, yahuudu way raaceen, maa tatlu shayaaiinu, shayaaiintu waxay akhrinaysay, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaan, Sulaymaan boqortooyadiisii wakhtigiisii wixii la qoray ee qoreen iyagu akhrinayeen bay raaceen yahuudi. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan maba gaaloobin, walaakina shayaaiina, shayaaiintiibaa, kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna annaasa, dadkay barayaan, asixra, sixirkay barayeen. Wamaa shayna way barayeen, unsila lagu soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag, Haaruuta iyo Wamaaruuta ahaa, bibaabila, meesha Baabila la yidhahdana joogay, Ciraaq bay ku taallaa. Wamaa yucallimaana, laqmadeeda suma u fiirsanaysid, laqmada u fiirso. Wamaa yucallimaani, mayna baraynin labada malagi sixirka, min axadin, shaksina, xataa yaquulaa, ilaa ay yidhaahdaan, inamaa naxnu, annagu waxaanu nahay, fitnatun, fitno, falaa takfur, ha ku gaaloobin. War waxaanaan kuu sheegaynaa balaayo weeye, sixir waa lagu gaaloobayo, war ha gaaloobin ilaa ay ku yidhahdaan ruuxa, mayna waxba iyo wartoona u sheegaynin. Fayatacallamuuna, dadku way ka baranayeen, minhumaa, labada malag, maa shay bay ka baranayeen, yufariquuna, ay ku kala geynayeen, bihi maagaba, bayna almar'i, shaksiga, iyo wa zawjih, xaaskiisa. Sixirku waa lagu gaaloobaa, rumayntiisana waa lagu gaaloobaa, ficilkiisana waa lagu gaaloobaa. Qofka bini aadamka ee saaxirka ihi ee ficilka samaynaya waa gaal. Weliba sixirka hadduu wax ku dilana waa lagu qisaasiyo, waa lagu dili. Qaabkuu sixirka ugu dilay baa lagu dili. Ruux buu sixir cabsiiyey, wuu u dhintay, sixirkiibaa dhig la odhan, cab baa lagu odhan, saasuu ku dhimay. Hadduu 50 sano waa laana, cab oo 50-kaa sano waa loo baa lagu odhan. Halkaa waad garatay, soo maa? Qofka sixirka qaabka ugu sameeyey baa loogu sameynaya, waa lagu ciqaabaya. Imaam Shaaficina cumuuman qatli buu ka waajibiya. Haddii la ogaado inuu qof dilay, waa loo dilaya, sixirka waa lagu dilaya. Waaya qofka saaxirka u tagee wax ka dondoonaya, hadduu rumaysto, aamino sixirkan inuu xaq yahay ama uu shaqaynayana, isna milla diinta uu ka baxay, diinta halkaasuu kaga dhaqaaqaya isagana sida uu galo sixirka. Markaa waxaa ka mid a maa yufariquuna bayna almar'i wa zawjihi, ninka iyo xaaskiisa waxaa lagu kala kaxeeyo. Waa laba qaybood, cadfi iyo sarfi baa la kala yidhaahdaa. Soomaalidu madiidada may taqaanaa, soo maha? Madiidadu waa ta cadfiga la yidhahda, isjeclaysiinta oo makhluuqan kaa ordaya in lagugu nabo adiga. Sarfiguna waa maxay? Kala geynta. Annagu waa Somaali maxaan intaa ku nidhahnaa? Haweenaydii baa lagu daray, sixir baa lagu dhuftay, sankaba kuma saari karto. Kaa Somaali maxaa lagu dhahdaa?
Maynaan magac u bixinin dadka dambe, magacan baynu naqaana anagu. Waagii hore madiida la odhan jiray, madiido. Madiida waa tafsiir soo maaha? Ninkani madiideen weeye gabadhu. Odayaashii horena dhigan jiray oo loogu samayn jiray. Waa sixir markaa noocaas. Ushaa loogu akhrin uu taabsiino gabadha. Sheekh hebel i guuriya leedahay. Sixir baa haya, waa gaalnimo. Ka dhigayana waa ku gaaloobi, ka waxaan ka soo qaadanayana waa ku gaaloobaya. Halkaas waa qayb. Sixirka waxaa ka mida qaybo dadka xataa hadday maqlaan saaxirka codkiisa uu dili karaa ka mida. Taasiirulkalaam bay yidhahdaanoo saaxiriinta qaarkood heer waxay gaadhaan codkooda keli ay maqashiyaan qofka masxuurka ah ee la sixrayo, bas saacadaasaaba dunida ugu dambaynaysa. Taasiirulkalaam bay yidhahdaanoo codkiisana saameynaya qofka masxuurka ah, markaa wuuba dhimanayaa bay yidhahdeen. Sixirka sixir ma lagu daaweyn karaa? Maya. Sixirka waxaa lagu daaweyn karaa sidii Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee sunnadiisa ahayd, qur-aankuna ugu horeeyo, ducooyinkii lagu soo dejiyey nebigana in akhrisano, kaasaa lagu daaweeyaa. Ma la baran karaa isna? Maya. Sababku waxa weeye, bahalkan sixirka la yidhaahdaa markaad barato, dabiicadda naftaada ku jirtaaye ma xamili karto adigoo awoodda inta leeg yaqaana inaad ruuxii iska murantaan. Say gacantu kaaga soo horrayso baad xadhkaan isugu dhufan ruuxa ka markaa waa dhimanaya ruuxa. Markaa taasina noocaa weeye oo xaaraan weeye sida u garo. Fayatacallamuuna waxay ka baranayeen dadku minhumaa labada marag maa yufariquuna waxay ku kala geeyaan bihi isaga bayna almar'i ninka iyo shakhsiga iyo wa zawji xaaskiisa. Marka dad fara badan inay sixir ku kala tagaan baa suurtagal, sida ugu meelo badan buu sixirku galaa. Wamaa hum shayaadiintu markaa ma aha bidaariina kuwa ku dhibaya bihi sixirka min axadin shakhsina ilaa biidni illaahi, boqorku inuu ogolaado un mooyaane. Sixirka laftiisu idan Allah unbuu wax ku sameeyaaye, wax awooddiisa iska fulaysa ma aha, sida u garo. Nebi Maxamedna markii la sixray calayhi salaatu wasalaam waa kii 11-ka aayadood labada suuradeeda ugu dambeeya, Berberfalaq iyo Berbinaas, waa kii lagu soo dejiyey, lagu yidhi addoonkan masxuurka akhri, kan ku akhri. Labadii marag, Jibriil maraggii kale soo degay, waa kay ku akhriyeen, waa kay deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam bogsaday. Markastuu aayad akhriyaba cuqdaa furmaysa. 11 meelood buu guntay. Julaybiib ninkii la odhan jiray yahuudiga ahaa, Dajaal Cumar bin Khadaab ku dhaaran jiray, timihiisii markuu qaaday, garfeedhna uu qaaday, xinnana ay ku jirtay, ceelka hoostiisa uu geliyey, 11 guntimood buu xidhay. 11-kaa guntimood uu xidhay, markastuu aayad akhro suuradaha ka mida guntin baa furmaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana laga dareemayo, wuu soo kacayayba, nashaad buu dareemayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dunida maanta la joogana cidda sixirka ugu taqaanaa waa yahuudun, qoys ka yaqaanaa ma jiro. Xukuumaduhuna 90% in ka badan waxay adeegsadaan sixirka weeye. Xataa sirdoonku sixirku adeegsadaan. Ma soo ma taqaanaan? Sirdoommada adduunka ugu khatarsan waxay adeegsadaan waa sixir. Markay ruuxa u taag waayaan, saaxiriinta u tagayaan, kuwaasay ku dhufanayaan ruuxa sixirka. Ninka loo taag waayo, madaxweynaha ka fadhiisan waaya, siyaabo badan baa loogu adeegta. Ha ogaado, qur-aanka akhristaan marka siyaasiyiintu, haddii kale waa laydinku dhufanaya baalka waaya. Wayatacallamuuna dadku waxay ka baranayeen nimankaa saaxiriinta ah, nimankaa shayaadiinta ah dheh, maa yaduruhum wax iyaga dhibaya oo sixirkii ah, walaa yanfacuhum aan wanaagba u keenayn oo anfacaynin. Walaqad calimuu yahuudi waxay ogeyn laman ishtaraahu waxay soo gateen oo sixirkan ah iyo iimaankii oo la iskaga tegey, maa lahu inuusan ugu sugnaanin fi laakhirati aakhira min khalaaqin, hee wax lagu bogso nasiib. Walabiisa waxaa xun maa sharuu bihi waxay ku soo gadeen anfusahum naftooda waxay ku gadeen baa xun. Gaalnimadan iyo sixirkan ay ku gadayaan, iimaankooda kitaabkooda ka tegayaan, alla ilaah kaasaa xun baa layidhi. Low kaanuu yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen caaqibadiisa. Kaa hore way ogaan inuu xun yahaye, laakiin caaqibada dambe ayna ogeyn. Hadday ogaan lahayn caaqibada, mayna ficilkan ku dhaceen. Walow annahum iyagu marka yahuudi aamanuu hadday alla rumayn lahaayeen oo Nebi Maxamed raaci lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, oo wataqow deetana ay baqan lahaayeen, la uhiibuu waa la abaalmarin lahaa, lamahuubatun abaalmarin oo min cindi illaahi allah agtiisa ka ahaatay, khayrun taasaa khayr badan. Low kaanuu yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen way qaadan lahayen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yahuudi hadday Ilaahay rumayn lahayd oy Nebi Maxamed raaciddiisana ku rumayn lahayd oy cabsi la iman lahaayeen, wanaag fiican baa aakhiro lagu abaalmarin lahaa. Sidaasi way u wanaagsanaan lahayn hadday raacayaan warka Nebi Maxamed, hadday raacayaan sidaasi way u wanaagsanaan lahayn. Walow annahum iyagu Aamanuu, hadday rumayn lahaayeen Nebi Maxamed oo wataqow, ay baqan lahaayeen, la uhiibu, walle waa la abaalmarin lahaa, wanaag baa lagu abaalmarin lahaa. Lamahuubatun, uhiibuuda waan xadafnayo, dee jawaabtii la xadfin weeye. Lamahuubatun, abaalmarin oo min cindi illaahi, alla agtiisa ka ahaatay, khayr badan dheh. Low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeenna Nebi Maxamed bay raaci lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyay, laa taquuluu, ha odhanina, raacinaa, na soo eeg, noo kaadi. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, undurnaa, noo sug dhaha. Wasmacuu, nebiga dhegaysta waxyigiisa. Walilkaafiriina, gaalada waxa u ahaaday cadaabun baa u ahaaday aliimun mu'limun xanuujiya. Luqat lyahuud cibriya waxay ahayd raacinaa min arucuunati, oo doqonkii oo bay ahayd, yaa axmaq waree doqono in lagu yidhahdo kale. Rucuunadani labada macnay markaa lahayd, ama macnahan yaa doqona bay ahayd. Markaasay nebiga intay u sarbeeyeen bay ku odhan jireen raacinaa kalaamaka, hadalkaaga noo sug. Maxayna u jeedaan? Doqonkiiyow bay u jeedaan. Saxaabi baa deetana luqadoodii yaqaanay oo fahmo ku haddaad mar dambe tirahdaan kurkaan idinka guuray. Ilaahay baaba subxaana wa tacala haddan soo dejiyey, waxaa lagu yidhi yahuudi waa u gabanaysa hadalkaasi, ugaba taga. Hadal waxaa jira ka fiican oo ah undurnaa, rasuulka ilaah noo kaadi, ina sug, markuu waxyigu soo degayo bal inaanu na fahansiiso oonu su'aalaha ku weydiinno noo ogolo. Sida undurnaa, na sug, saasaa loo jeeda. Hadal kasta oo shareecada ku xunina sidaan baa loogu cararay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyay, laa taquulu, ha odhanina raacina, odhahada ha isticmaalina, undurnaa, nasug. Quuluu, waxaad tidhaahdaan undurnaa, odhahda isticmaalo macnaheedu uu yahay nasug, noo kaadi, noo dhibri. Walilkaafiriina, gaalada waxa u ahaaday cadaabun baa u ahaaday aliimun mu'limun xanuujiye. Maa yawaddu aladiina, kuwii ma jecla, kafaruu, gaaloobay, oo min ahlilkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey ah, wala lmushrikiina, iyo mushrikiintii, an yunazala, in la dejiyo, calaykum, korkiina, min khayrin, wax khayr in la dejiyo ma jecla, min rabbikum, rabbigiin laydinka soo dejiyo. Wallaahu, boqorku, yakhtasu, waa ku gooni yeelaa, biraxmatihi, raxmadiisa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu, markuu boqorku marka miyaa, dulfadli, dheeraadka kuwa saaxiibka, alcadiimi, weynaa. Yahuuddu iyo gaaladu waxay jecel yihiin inaan wax khayraba la idinku soo dejinin, ma doonayaan taa. Waxaadse laakiin u sheegtaa Maxamedow, Ilaahay raxmaddiisa isagaa leh, cidduu doonuu ku gooni yeelaa. Raxmadda la sheegaynaya waa nabadnimo. Hore bay noo soo martay, waxay Nebi Maxamed u diidanayeen inay ahayd yahuud baadan ka soo bixina, maxaad carab ka doontay, idan kuma rumayn mayno. Maa yawaddu aladiina, kuwii ma jecla, kafaruu, gaaloobay, oo min ahli lkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey ah, wala lmushrikiina, iyo mushrikiintuba, an yunazala, in la dejiyo, calaykum, korkiina, min khayrin, wax khayraba in la dejiya ma jecla, min rabbikum, rabbigiin ka ahaaday. Wallaahu, boqorku, yakhtasu, markaa gooni buu kaga dhigi, biraxmatihi, raxmadiisa, man yashaa, ciduu doono. Ma iyagu la tashan may wey. Wallaahu markaa dulfadli, dheeraadka isaga oo saaxiib ah, alcadiimi, ee weynaa, dheeraadka weyn isaga unbaa iskale, ciduu doono la siiya subxaanahu wa tacaala. Maa nansakh, waxaanu tiro oo min aayatin, aayad ah, aw nunsiha, ama aanu dib u dhigno, ku ilowsiino, naati, waanu keenaynaa, bikhayrin, mid ka khayr badan, minha, iyada, aw miliha, mid la mida oo kale. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha, boqorku, calaa kulli shayin, ma waadan ogeyn, ana Allaha, boqorku, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, ka warhayo? Yahuud baa waxay yidhaahdeen Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalina saxaabadiisa waxaas u sheegay, maalinka dambena iska daayaba odhan, wuu wareeray bay yidhahdeen, way iskaga darsantay. Tii baa looga jawaabiyo, waxa lagu yidhi waxyiga Qur'aanka ee soo degayaa masaalixda muslimiinta nool yuu ku soo degayaa. Xaaladaha qaarkood marka la cilaajiyana waaba la iskaga tegi karaa, dhibbo kuma jiro. Qur-aankaanu soo dejinno aynu baabi'inno, saddex maadam inuu ka bixi maayo: inaanu qur-aankaan kugu soo dejinno qur-aan lamida kuu keenno, qur-aankaan kugu soo dejinno qur-aan ka khafiifsan inaan kuu keenno, qur-aankaan soo dejinno qur-aan ka adag inaan kuu keenno. Mithaalkaad ku fahantahay labada arrimood ee isku midkii waxa weeye, nebigu markuu Madiine tegay waxaa lagu amray calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis inuu u jahaysto, xagga u tukado. 17 bilood wax dhan mudeetan xagga u tukan jiray. Nebigu waa kii in badan Ilaahay barya ee quudareeye Kacbada in loo soo wareejiyey, waa la soo wareejiyey. Adiga xagga in tukan la guraayo, xagga in tukan la guraayo, wejigaaga ma dhib baa ku jira? Waadna jeesan, xaggana waa u jeesan, soo maaha? Miliha waa isku mid. Marka qur-aankii la nasakhay waa maxay? Qiblatulmaqdes. Qur-aanka lagu nasakhayn waa maxay?
Alkacbatu sii jeesigu marka waa isku mid. Waagii hore saxaabada waxaa lagu yidhi 10-ka nini, 10-ka gaal hal nin bay hor istaagayaan markay dagaal noqoto. Haddaad ka carartaan idinka idin taallaa baa layidhi. Maxaa la soo dejiyey markii dambe? Hawshaas sooma adkayn. Kolkii dambe maxaa la soo dejiyey? Waaya, waagii hore waxaa lagu yidhi saxaabiga keli wuxuu qaabilayaa 10 gaal, hadduu ka cararo hawl baa u taalla. Xukunkaas sumuna adkayn, ku ka jilicsan baa lagu bedelay. Oo maxaa la yidhi? Mu'minku laba gaal keliya ha muwaajahayo. Intaasina waa sidaa. Taas marka maxay noqon? Mid adag baa la nasakhayo, maxaa lagu bedelay? Mid ka jilicsan. Kuwa ka khayr badan baa kuwaa la keenay. Waaba sida ugu badan yahay nasakh, aada uga khayr badanoo fara badan oo inaan soo koobi karin. Maa nansakh waxaanu tirno min aayatin aayad ah, aw nunsiha ama aanu ku ilowsiino ama aanu dibba u dhigno, na'ti waanu keenaynaa bikhayrin mid ka khayr badan minha iyada, aw miliha ama la mida. Alam taclam ma waadan ogeyn ana Allaha boqorku calaa kulli shay shay dhammaantii qadiirun inuu karo. Nasakhu diinteenna keliya maahee, diimihii horreeye o dhanna nasakhu waa ka jiri jiray. Alam taclam ma waadan ogeyn ana Allaha boqorka lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka milkigiisa hanashadiisa, waalardi iyo dhulka lahaanshihiisaba. Wamaa lakum idinma sugnaanin dadow min duuni illaahi alla sokadiisa min waliyin qaraabo walaa nasiir iyo mid idin kaalmeeya toona. Haddaad dadu wax kala garanaysaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhulka iyo samadaba isagaa iska leh. Haddaad warkiisa diidaan, maalinka qiyaamada wax idin kaalmaynayaa iyo qaraabo wax idin qabanaysaa midna ma jirto. Idan mulkigu haddii uu samawaadkiiyo dhulkiiba leeyahay, amarkiisa qaada. Macnuhu sidaa weeye. Marka la itlaaqay la yidhaahdo samada iyo dhulkaba annagaa iska leh, adigaa lagu jeedaa. Samada iyo dhulka Ilahay leeyahay gorgortama kama jira, soo maaha? Macid baa ku haysataa booskaad doonto samada maad ka goosan kartaa? Adaa ku jira, adigu joogu macnuhu weeye. Adaa lagu jeeda, cidda loo jeedaa adigu weeye. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha boqorka lahu inuu sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka milkigiisa, waalard iyo dhulkaba. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illahi alla sokadiisa min waliyin qaraabo gacal walaa nasiirin iyo mid idin kaalmeeya toona inaad heshaan lagama yaabana. Am turiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiistaan rasuulakum rasuulkiina kamaa su'ila Muusa, Muuse sidii loo weydiiya min qablu hadda ka hor. Waman yatabadel ilkufra gaalnimo qofkii ku bedeshay biliimaani batarkiliimaani iimaankii oo la tuuro, faqad dalla qofkaasi waa lumay sawaa'a sabiili jidkii toosnaa buu ka lumay. Waxaa loo jeedaa saxaabada la canaananoo waxaa lagu leeyahay rasuulka su'aalahan faraha badan ha keenina. Reer Bani Israa'iil baa sidan su'aalo fara badan u keenayoo way dhibtay, waa kii deetana cadaabka ku soo degay. Arina Allaaha jahratan waa ka yidhaahdeen, waa kii cadaabka deetana ku soo degay. Marka idinku Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha ku odhan inay mucjizooyin fara badan keen oo waxaan keen oo waxaan keen oo waxaan keen. Way inoo iman doontaa iyada oo nebiga intii su'aalo fara badan la weydiiyo, mucjizaad fara badan laga doono, oo welibana nebigu qalbigiisu intuu yar jilca uu is yidhaahdo maalaha mucjizaadkan ma lagu keeno, lagu canaananayo, lagu leeyahay maxaa adiga kaa garay mucjizaadka, xaqaan kuu dhiibna uun iyagoo u caddeen. Am turiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu rasuulakum rasuulkiina inaad weydiisaan kamaa su'ila Muusa, Muuse sidii loo weydiiyey min qablu hadda ka hor. Su'aalihii reer Banu Israa'iil ay Nebi Muuse weydiiyeen ee ahayd mucjizaadka noo badi ama Ilaahayna tus, kuwaasoo kale miyaad doonaysaan nabigiina inaad weydiisaan? Waman yatabadel ilkufra gaalnimo qofkii ku bedeshaa biliimaani batarkiliimaani iimaankii oo laga tago, faqad dalla qofkaasi waa lumay sawaa sabiili jidkii buu ka lumay. Inaad nebigiina su'aalo weydiisaan mucjizaad keen keena tidhaahdaan, nebiguna ku yidhaahdaan ma keenayo, ood ka gaalowdaani, soo idinkoo mu'miniina maydaan iimaankiina gaalnimo ku bedelin. Macnuu sidaa weeye. Waaya wadda way jecel yihiin kaiirun in badan oo min ahlilkitaabi kitaabka kuwii la siiyey ah, low yaruduunakum inay idiin celiyaan, hadday idiin celin lahaayeen min bacdi iimaanikum intuu Alla iimaan idin siiyey dabadeed, kufaaran gaalnimo inay idiin celiyaan, saasay jeclaan lahaayeen. Maxaa ku kalifaya? Xasadan xaasidnimo darteed bas, min cindi anfusihim xasadkaadoo naftooda un ka ahaaday, cid kula dardaarantayba ma jirto. Goormuu xasadku naftooda ka soo baxayaa? Min bacdi maa tabayana intuu caddaaday lahum iyaga Alxaqu, xaqu intuu caddaaday dabadeed yay xasadkaba abuurayaan. Facfuu, iska saamaxa, iskaga taga. Wasfaxuu, saamaxa, xataa yaatiya Allahu, ilaa Alla uu keenayo, biamri, amarkiisa uu keenayo. Ina Allaha, boqorku, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, waa karaaye. Shay dhammaantiiba Alla waa karay subxana wa tacaala. Ehlu kitaabku waxay jecel yihiin oy ku riyoonayaan inay gaalnimadiinna idinku celiyaan oo yidhaahdaan warwarkiinni horaa ka fiicnaa, kana ku noqda. Sababka ku kalifayaaye waa xasad. War nin diintaada ayna ka dhaadhacayno rabo inuu diin la'aan kaa dhiga, barka war. Saasay gaaladu iyo Yuhuuddu ay doonayaan baa layidhi. Xasadka maxaa ku kalifaya? Naftoodu buu ka abuurmayaa. Oo waa goorma goortuu naftooda ka abuurmayaa? Intii Nebi Maxamed xaqiisu uu caddaaday dabadeed bay ka dhaadhici weyday inay idinkoo mu'miniina walaala idinla noqdaan, Maxamedna ay ka tala qaataan. Waxaad u sheegtaa Maxamedow kuwaa iska saamax. Cafiga tarkigaa la yidhaha ruuxan ficil lagu samaynin baa la yidhahdaa, safxigana qalbigaba ka sii daaya weeye. Labada arrimood ba isugu daray Yahuud, faraha ka qaada. Ilaahay amarkiisa intuu ka keenayo, amarkaasina waxaa loo jeedaa reer Banu Qoreedana qaab baa loo sameeyey, Banu Nadiirna sibaa loo galay, kuwana waa la laayey, kuwana magaalada laga saaray. Inta warkaasi uu ka imanaya miyaa idinku faraha intaad ka qaadaan iska saamaxa, sidaa weeye. Aayadda qaybta dambe mufasiriinta barhkoodba waxay yidhahdaan waa la nasakhay, laakiin sidaa saxda ihi lama nasakhine. Muslimiintu markay daciifo yihiin, ay tabar daran yihiin, aayan waa faraha laga qaaday. Iyagoon tabar darrayna inay masaalixdooda gooni ah gaalada uga gaabsadaan, taana way awoodaan, sida u garo. Wadda, waxay jecel yihiin, kaiirun, kuwa badan oo min ahlilkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey ah, low yaruduunakum, hadday idiin celin lahaayeen, min bacdi iimaanikum, iimaankiina dabadeed intaad Maxamed rumayseen, kufaaran, gaalnimo, gaala inay idinka dhigaan bay jecel yihiin. Maxay saa u samaynayaan? Xasadan, waa xaasidnimo, min cindi anfusihim, naftoodu ka ahaatay, min bacdi maa tabayana, intuu caddaaday dabadeed, lahum iyaga, alxaqu, xaqu intuu caddaaday. Min bacdi maa tabayana lahum alxaqu. Gaalada eega loo dhoofiyey Yurub iyo Maraykan loo aadayay, waxa ugu badan ay dadka bulshada ka dhaadhiciyaan waa maxay? Carruurta yaryar inay gaalo u noqdaan, soo maaha? Wakaa marka maqsuudkoodu waa intaa. Bal carruurtaad Yurub la tagtay ama dadkii Yurub aad geysay, isagoon gaaloobin ruuxan mooshan muuna ku noolaan karin. Maxay gaaladu oo dhan isugu timid ilmahan inay gaalayaan u doonayaan? Ilmahan isagoo injineer lagama dhigi karo, soo caafimaad lama dhigi karo isagoo la gaalayn oo diintiisa loo daynayo. Isaga ilmaha yar markay tarbaynayaanba waxay uga bilaabayaan kolka hore diinta inay ka saaraan. Maxaa ku kalifay diinta inay ka saaran? Xasadan. Waa ka qur-aanka nimankan kaa yaqaana, soomaalita isaga kaa yaqaana. Imise Ilaah baad leedahay baa lagu odhan, bas intaasaa ilmaha ku filan. Haddii intaa lagu taag waayo, imise aabbaad leedahay waa ku filan. Haddii lagu taag waayo, imise hooyaad leedahay waa ku filan. Haddii lagu taag waayo, adu hal Ilaah maxaad ka caabudaysaa baa lagu odhan, xor baaba tahay. Waxaasoo qalbigiisa ka buux adiga kugu keeni, adigiina aqoon diineedba ma lihi. Haddaad isaga ku darsamin, argagaxun baa kugu dhici, soo maha? Waka wax badan oo diinteennu ay qarinayso oo ay aayar kitaabka ku yaallo oo ay gaaladu maalinba mid soo saaran baa jira oo qur-aanku intuu sheegay uun aynaan inagu ogeynba. Waa arrimahan hadda soo muuqanayo kale uu sidaa u galo. Wadda, waxay jecel yihiin, waayahay. Facfuu, marka iska saamaxa, oo wasfaxuu saamaxa. Facfuu, iskaga taga, iska cafiya, oo wasfaxuu saamaxa, xataa yaatiya Allahu, alla ilaa uu kala iman, biamri, amarkiisa. Ina Allaha, boqorku, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, waaba karaayo. Maxaan samaynaa marka annagu? Waxaan samaynaynaa waa ka waaqiimuu, faraha kala baxo, dantiina qabsada weeye. Waaqiimuu, ogaa, salaata, salaada oga. Waatu zakaata, zakadana bixiya. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan, lianfusikum, naftiina u hormarsataan, oo min khayrin, khayr ah, tajiduuhu, waad helaysaan shaygaa, cinda Allahi baad ka helaysaan. Ina Allaha, boqorku, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiir, waa ka warhayaaya. War u fiirso, gaaladii markii lagaa soo celiyey waxa laguu tilmaamay Ilaahay dhawaanshihiisu wey subxaana wa tacaala. Daduu salaadiinna ooga oo zakadiinna bixiya, khayr dhammaantii xagga hore marsada, Ilaahay baad agtiisa ka helaysaan subxaana wa tacaala. Malaa'igta iyo makhluuqu waxay ku kala duwan yihiin. Ruuxu markuu dhinto, malaa'igtu waxay tidhahdaa: "Maadaa qadam?" War muxuu xagga hore geeyey? Maxay u jeedaan? Hantidaada la baxdeed aakhira xaggeeda geysay. Bani aadamkuna muxuu yidhahdaa? Muxuu ka tegey? Muxuu ka tegey? Hadda waxaad ogaataa maalka raasamaalkaaga kuu ih eed berri ku badhaadhi ee wax kuu tari ee laguu barbaarinayo eed ku badbaadaysaa waa kaa aakhira aad geysay.
Kaashkaad ka tagtayna ma aha, dumarkaad ka tagtayna ma aha, wiilashaad ka tagtayna ma aha, hantidii moodadahayda ka tagtayna ma aha. Bal ka waran haddii mu'minku uu xisaabtami lahaa, odhan lahaa hantida aakhire aan geeyata dunida kaga tegay say u kala badan yihiin, wax badan baa u hagaagi lahaa. Laakiin masiibadu waxay ka jirtaa waxaad ka tegaysay baad wax weynba u aragtaa. War waa dhaxal, waxaan wax qiimale ma aha adigu, laakiin dhaxalka aad leedahay ee ku anfacayaay waa waxaad aakhire geysato. Sida u galo. Waaqiimuu oga asalaata, salaada oga. Waatuu bixiya azakaata, sakadana bixiya. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsateen, lianfusikum, naftiina u hormarsateen, oo min khayrin, khayr ah, tajiduuhu, waad helaysaan shayga, cinda Allahi baad ka helaysaan. Taariikhda caadiga ah lama arkin baali qof bini aadan oo Ilahay xagkiisa uu ku baxsaday oo sadaqada badiyey oo si xun u dhintay lama hayo. Isagoo faqiir wax lagu kanfal la waayena lama hayo. Taajir laakiin bahyo bagooyo ku dhintay oo ciiddu iska cuntay waa la arkay, oo gaadhigu la halaabay oo wax usoo dhaqaaqay intuu waayey, gaadhiga bartigiisa naftu kaga baxday. Taajir isagoo hantidiisu bur tahay intii goobaha wax lagu xanaaneeya lagu tuuray halkaa ku dhintayna waa la arkay. Waxaa ila yaabadnayd waa dhowba maqtac waxaa la tusay nin Hindi ah oo dhintay, hantiyal u ahaa. Intuusan dhimanin baa kursigii la fadhiisiyey. Markuu dhintay kadib baan u jeeday yaa kursiga la fadhiisiiyey. Wuu noo markaa dee naftaa ka baxday, laakiin waa qof isku xidhxidhan oo caadi ah. Gacantiisaba waxaa loo saarayaa shaambad, hantidiisii oo dhan baa laga wareejinayaa, caruurtiisii baana ka wareejinaysa. Uuna dhintay. Ka war intaa qabriga la geliyey yay soo qaadeen suulkiisii, shaambaday u saarayaan, hantidoo dhan baa laga wareejinayaa. Ya haddii sidaa ku xanuun kulula waa yahay. In Allaha, boqorku marka, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan dadow, basiirun, waa ka warhayaa. Haddaad Ilahay wax ku hormarsato, cidna waxba kaa wareejin kari mayso. Waxa Ilahay ma lagu dabamari kari may wey. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen Yahuudi, lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man shaksi kaana ahaaday huudan, huud qofka ahaaday mooyaane. Nin Yahuudi unbaa jannada geli. Aw nasaara, wa qaalat inasaara kugu jirta. Nasaarana waxay tihi jannada geli maayo nin nasaara un mooyaane. Tilka taasi amaaniyuhum, dowladoodii weeye taasi, sheeka berelada isu sheegayan weeye. Qul waxaad ku tiraahdaa haatuu burhaanakum, xujadiina keena, in kuntum haddaatiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Yahuud baa waxay isku maaweelin jireen jannada yahuud baa gelaysaa, nasaara waxay isku maaweelin jireen jannada nasaaro baa gelaysaa. Sidaa ma ahee, jannada laguma gala nasaraanimo yahuudnimo eh, waxa lagu galaa waa camal eh. Camalka keena lagu yiri. Marka camalkaad jannada ku geli lahaydeen keena, haatuu burhaanakum kaasaa loo jeedaa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man kaana huudan, qofkii ahaaday yahuudi mooyaane, waa la carabeeye. Aw nasaara, nasaarana waxay tiri jannada geli maayo qof nasaaro un mooyaane. Tilka taasi amaaniyuhum, waa ididuuladoodii, sheekabareladoodii. Qul waxaad ku tidhahdaa haatuu burhaanakum, xujadiina keena, waxaad jannada ku gela ku mudateen magaca maahee bal keena, in kuntum haddaatin saadiqiina, kuwan u sheegaya. Balaa, marka say sheegeen maaha arrintu. Man aslama, qof ka dhiiba, wajha, wejigiisa dhiiba, daatadiisa dhiiba, lilaahi, alla u dhiiba, wa huwa isaga oo muxsinun, iimaan laga helo, camal wanaagsan la imanaya, falahu kaasi ajruhu, ajrigiisu, cinda rabbihi buu ku leeyahay. Marka jannada waxaa lagu galaayo waa camalka Ilaahay oo daatadaada aad u dhigto, warkiisa aad qaadataa jannada lagu galaaye, laguma gala magac iyo waxaa laguma gala lagu yidhi wakaa. Marka balaadani u fiirso, balaadani nafyiga hore ay ku dhacayso ee ah jannada yahuudi gelaysa ama nasaaraa gelaya isku maaweelinayaani, jannadaa la idinla geli ma aha. Ee waxaa loo jeedaa yahuud baa jannada gooni ku noqon iyo nasaara gooni ku noqon, xaggaa iskaba dhigeen. Gelitaanka jannadu sidan soo socota wey macnuhu yahay. Ee macnuhu ma aha jannadii baa la idinla leeyahay oo idinka geli idinma aha, waa laydinla geli. War taa iskuma haysana, inaga badaaya taa warkeedu maba yaalle. Gelitaanka jannada ama adugu gal ama cid kale ha gashay, waxaynu ku geli jannada waa Ilaahay wejiga loo dhigtay subxaana wa tacaala. Bala, arrinku saad moodeen maaha yahuuday. Man aslama, qofka dhiiba, wajhahu, wejigiisa dhiiba, daatadiisa dhiiba, lilaahi, alla u dhiiba subxaanahu wa tacaala, amar alla qaataa, wa huwa isaga oo muxsinun, iimaan laga helay oo camal saalixa la imanaya, qofkaasaa jannada gelaya. Faluhu, qofkaa waxa uu ahaaday, ajruhu, abaalkiisibaa uu ahaaday, cinda rabbihi, boqorka agtiisa lagu abaalmariyo. Walaa khawfun, cabsi, calayhim, dadkaa ma ahaanin dunida markay ka tagaan, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.